Munaasabad aada u ballaaran oo lagu xadhig jaraya dhismaha Bilaal Towers oo ka kooban 17 biyaano ayaa lagu qabtay bartamaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya. Dhismaha Bilaal ayaa dhismaha aad ka heli karto qeybaha kala duwan sida dukaamada, xafiisyo, baqaaro iyo xaafado deegaan ah, waxaana hirgeliyey ganacsado Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Shamsudiin Maxamed Siraaji. Munaasabadda xarig jarka dhismahan oo ahayd munaasabad qada sharaf oo heerkeedu sarreeya ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, xubno ka socda guddiga ganacsatada xaafadda Islii ee IPDA, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo haween. Dhismaha Bilaal Tower oo ka kooban qeybo kala duwan ayaa waxa ay bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadan ku booriyeen ganacsada Shamsudiin Maxamed Siraaji sidoo uu uga qayb qaatay bilic soo celinta guud ahaan xaafadda Islii iyo magaalada Nairobi, iyagoo ku ammaanay in dhismahan quruxda badan uu ka hirgeliyo gudaha xaafadda. Ugu horeyn, Shamsudiin Maxamed Siraaji iyo injineerka guud ee dhisay dhismahan, Xasan Aadan Cilmi oo ku magac dheer Xasan Bilaal, ayaa ka warbixiyey xaaladii uu soo maray dhismahan.
Maanta waxaan daahfuraynaa dhismaheena ku yaalla xaafadda Islii, Bilaal Towers. Ilaahana aad ugu mahad celinaynaa, alxamdulilah wa shukrulilah. Guriga wuxuu ka kooban yahay dukaamo, xafiisyo iyo xaafado oo degaan ah. Maanta haddana waxaa ila jooga maamulaheyna guud, Xaaji Shamsudiin Maxamed Siraaj, oo maanta, alxamdulilah wa shukrulah, martida imaaday, dadkii ka soo qabgalay aadaan ugu mahad celinaynaa. Mid kalena hadda insha Allah waa wadnaa oo South C hadda, kuwaas waa iib. Xaafadda wuxuu ku yaallaa South C, ka soo horjeedka Kenya Water. Marka ka qaybgalkiina aadaan ugu mahadsannahay. Wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, ka soo horjeedka Bangkok Shopping Mall, Tawfiiq iyo Tawfiiq Shopping Mall.
Bilal Tower, karibuni, karibu inshallah. Leo imefungua tarehe 5 mwezi 12 inshallah, karibuni sodoa sodoa inshallah.
Dhankooda, xubno ka mid a marti sharaftii lagu casuumo munaasabadda xarig jarka dhismaha Bilaal Towers ayaa ka hadlay munaasabadda, iyagoo ku ammaanay ganacsada Shamsudiin Maxamed Siraaji inuu hirgeliyey dhismaha Bilaal Towers oo ka mid noqon doona dhismaha ugu casrisan ee ku yaala guud ahaan dalkani Kenya, khaasatan magaala madaxda dalkani Kenya ee Nairobi.
Ninkan Shamsudiin oo waqti badan isla shaqaynaynay, waqti 14 sano laga joogo bangiga sida u bilaawda waa isla shaqaynaynay, shaqo dhin badan aan isla qabanay, shaqadan ana ka mid tahay. Waana runtii ku bogaadinaynaa shaqada fiican uu qabtay iyo yacni horumarka uu Islii kusoo kordhay. Waxaana kaloo codsanahayaa yacni nin kasta oo horumar noocan doonaya oo shaqo weyn Islii ka hay inuu bangiga kusoo xirma. Bangiga waa 100% sharia compliant.
Walaalkan Shamsadiin oo gurigan dhisay sida fudud Ilaahay ugu fududeeyey, soona dhammeeyey, dadkii hore ku jirayna farxiyey, runtii si fiican la fadhiistay, si xishmadii wanaag ay ku jirto ku wada dhammaysteen, waa mahadsan yahay. Allay mahad u sugnaatay, walaalkeenna mahad ayaa u sugnaatay maanta isku keen soo yeedhay, dhahaya: "Walaaladaydoo gurigii waa iga dhammaaday, ila farxa." Waan kula faraxnay, hambalya ayaan ku leenahay walaalkeen Shamsadiin.
For the residential units, we're having two bedrooms on each floor, on each of the 11th floor. The houses are quite spacious, all have good indoor quality, good lighting, and five units per floor.
Kuna vitu mingi zinatendeka na huwa zinatendeka all over the country, lakini Wasomali imekuwa kitu kidogo ikitendeka inawekwa TikTok, ina trend, ina trend, ina trend. Kuna vitu inaweza tendeka Hargeysa ama kwingine isemekane imetendeka Eastleigh. Sisi tunatuma kwa forums na kuna watu wanatuma kwa forums. Sasa tunashangaa, mwache kutuma vitu propaganda. Confirm before you send something.
Tuna congratulate our brother Shamsuddin ambaye tumeanza hii nyumba pamoja kujenga. Kama nyinyi hamjui, Shamsuddin the only building in Eastleigh ambaye amefuata protocol yote.
Ugu dambeyn, xildhibaanka guud ee degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, oo madashan soo xir ayaa ku ammaanay ganacsada Shamsudiin Maxamed Siraaji inuu qayb ka qaatay bilic soo celinta xaafadda Islii, isagoo sheegay in dhismahan dheer ee Bilaal Towers uu ka mid noqon doono dhismayaasha casriga ee ku yaala xaafadda Islii.
Marka ugu horreysa waxaan u tahneedaynaynaa walaalkeen Xaaji Shamsudiin Maxamed Siraaj oo si daartan quruxda badan ee Bilaal Towers, daartan 18-ka dabaqa inuu ka dhisay, maantana aan furayno. Waxaan leeyahay hambalyo Xaaji, guul baan kuu rajaynayaa adigiyo ganacsatada kale.
Islii waxay hormood u tahay ganacsiga dalka Kenya, Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe. Waa meel dad fara badan ay maalgashadeen, waxaana noqotay suuqii Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe. Waxa weeyaan waa magaalo boqolaalan kun oo qof shaqo siisa oo dadku ay u soo shaqo tagaan oo ay ka ganacsadaan. Matalan, dadka suuqeeda keliya ka ganacsada 100,000 way dhaafayaan maalintii. Baabuuradan mataatugee halkan timaada waa kuwa ugu badan ee yimaada xaafad ka tirsan amase deegaan ka tirsan Nairobi. Nimanka boodhaboodhayaasha ah ee dadka meel kasta ku jiira waa boodhaboodhayaasha ugu badan magaalada ta Nairobi. Taasi waxay macnaynaysaa tagsiilayaasha yimaada waa kuwa ugu badan halkan. Taasna waxay macnaynaysaa meeshan inay tahay meel qiimo badan, ganacsigeedana uu aad iyo aad u weyn yahay.
Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.